Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibada qiimaha badan, aada idiin salaamay meel walba caalamka joogtaan. Isku soo noqdo wanaagsan. Muuqaalkeena maanta waxaa uga hadli doonaa insha Allah barnaamij oo runtii aad iyo aad uga caanbaxay wadamo badan oo caalamka ah, dad badan oo Soomaaliyeedna maanta ay isticmaalaan. Barnaamijkaas oo caafimaadka muhiim u ah, isla markaasna aan kaga dhawaajinay mid ka mid a barnaamijyadeeni ugu dambeeyey aan kaga hadlaynay sida qorshayaal aan u degsan karno, isla markaasna hadafyadeena aan u xaqiijin karno bilowga sanadka cusub insha Allah. Barnaamijkaas oo noqonaya marka ahmiyadda ay leedahay 10,000 oo tilaabo maalinkii inaa qaadid, oo macnaheeda ka dhigan si fudud in aad socotid. Haddaba qorshaha socoshada ah ee maarkino lagugu kalifaya inaa qaadid 10,000 oo tilaabood, waxaan isla arki doonaa barnaamijkan ama hadafkan ah socoshada 10,000 oo tilaabood maalin alla keeno. Xaggee ka timid aragtidaas? Maxay ahmiyad leedahay? Maxay faa'iido caafimaad ay noo horseedi kartaa? Kusoo dhawow barnaamijkeena maanta. Magacaygu waa Cadnaan, waxaan ahay dhakhtar ku takhasusay daaweynta iyo qaliinada kelyaha, kaadimareennada iyo taranka ragga. Haddii ay tahay markii ugu horreysay ee saaxiib aa soo booqatay kanaalkeenna, kusoo dhawow ee ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartaan kanaalkana, subscribe saar. Haddii aad tahay saaxiibada hore noola joogayna, like ku caawi videogan insha Allah. Fikradda ah marka in 10,000 oo tilaabo maalinka aa qaadid, fikraddan waxay soo bilaabatay sanadihii lixdameeyadii, waxayna kasoo shaacbaxday halkaas iyo dalka Jabaan, iyadoo markaas ku salaysneed ma arkino soo saaridda qalab yar oo loo yaqaano pedometer, oo loo isticmaalo inuu qofka u xisaabiyo socodkiisa ama maalinkii inta tilaabo uu qaadayo. Marka fikraddan waxay kusoo ikhtiraacantay hab la xiriiro qaab ganacsi ah ama xayeysiin, waxaana marka ay ku bilaabatay kelmad oo Japanese ah oo la yiraahdo Manpo-kei. Inaad si sax ugu dhawaaqayaan rajaynayaa. Kelmaddaas oo marka haddii la tarjumo noqonayso 10,000 oo tilaabo soco. Marka soo shaacbixidda kelmaddan ama fikradda dhehayso 10,000 oo tilaabo soco waxaa ka dambeeyey nin professor ah oo loo yaqaano Yoshiro Hatano. Professorkaas oo ahaa professor ku takhasusay waxa la yirahdo health science-ka ama cilmiga caafimaadka ayaa markaas ka dambeeyey shaacbixidda iyo in ay maarkino caan baxdo kelmaddan ah 10,000 oo tilaabo soco. Marka fikradda guud waxay ahayd dadka Jabaaniiska ah markaas in lagu jiheeyo ahmiyadda caafimaad ay leedahay in tilaabo badan la socdo iyo faa'iidada caafimaad ee jirka qeybihiisa kala duwan ay u yeelan karto. Marka dhakhtarkan cilmi baaris uu sameeyey xilligaas ayuu wuxuu kusoo ogaaday socoshada 10,000 oo tilaabo maalin walbo inay gubi karto 300 ilaa 400 oo maarkino calories, isla markaasna ay faa'iido weyn u tahay guud ahaan jirka iyo sistemyadiisa kala duwan. Fikradda waxaa kaloo aad usii dhaqangeliyey oo maarkino sahlay in la aqbalo. 10,000 waa number la wada xasuusan karo, isla markaasna number la gaari karo waaye, mana ahan wax u baahan lacag. Qofka ma u baahno inuu gym iska qoro, ma u baahno inuu biro qaado, ma u baahno inuu maarkino qalab isticmaalo. Wuxuu u baahan yahay ma lahan, keliya wuxuu u baahan yahay kabihiisa inuu xirto, uu bannaanka usoo baxo, kadibna socdo, dabiicaddana oo lama arkin oo la saaxiibo, uu la dhaqmo. Marka dabiicadda maxaa laga wadaa? Haddii meel xaafadda aad degan tahay, jidkii inaad bannaanka usoo baxdid, ay qoraxda jirkaaga ku dhacdo, hawadii freshka, oxygentii aa qaadatid, gacantaada biyaha inaad ku qabsatid, aad socotid. Marka hadafka wuxuu ahaa in la dhaqan geliyo si guud. Haddaba arrintii markii ay soo bilaabatay lixdameeyadii, yani 1960meeyadii, arrintii way shaac baxday, Jabaanna way kasoo gudubtay, caalamka intiisa kale timid. Jaamacado kala duwan oo caalamka qaybihiisa ku yaallo, qaar Maraykan ku yaallo, qaar Yurub ku yaallo, ayaa arrintii dabagalay, cilmi baarisii ka sameeyey. Waxaa la ogaaday marka hadafka inuu yahay tilaabo badan in la qaado, oo macnaheeda noqonayso in aad socotid. Macnaha waxaa lagu yidhi caafimaadkaaga wuxuu ku jiraa inaad cunno fiican cuntid, inaad jimicsi samaysid iyo inaad hurdo fiican heshid. Qodobka jimicsiga marka dad badan marka waxay cududaaro ka dhigteen: aniga kubad ma ciyaari karo, ma carari karo, isla markaasna gymka ma aadi karo. Marka si loo fududeeya waxaa la yidhi socodka wuxuu kaalin weyn ka qaataa caafimaadka guud. Qaybta dambe waxaan kuugu sheegi doonaa anagoo dul istaagayno xubin xubin faa'iidada iyo ahmiyadda ay u leedahay. Balse cilmibaarisyada kala duwan waxaa laysku raacay hadafka gaarista ma arkino jir caafimaad qabo in lagu gaari karo 7,000 ilaa 8,000 oo tilaabo maalin walba inaa qaadid. Haddaba marka aan dul istaagno ahmiyadda caafimaad ay leedahay maalinkii in aad 10,000 oo tilaabo aad socotid, ama ku dhowaad in ka badan 7,000 oo tilaabo maalinkii inaad socotid. Waxaan ka bilaabaynaa ahmiyadda ay u leedahay marka wadnaha iyo xididada dhiigga.
Socoshadaas oo maalinkii aad soconaysid intaasoo tilaab ama wax ku dhow waxay hagaajinaysaa qulqulka dhiigga, isla markaasna waxay hoos u dhigaysaa kolesteroolka noociisa xun ee la yirahdo LDL-ka, isla markaasna waxay si guud hoos ugu dhigaysaa xanuunada ku dhici karo wadnaha iyo dhibaatooyinka ka imaan karo, ma arkino, inay xinjir xirto maskaxda oo waxa la yirahdo stroke oo kale. Markii aan fiirino dhinaca kale oo ah miisaanka, qofka rabo inuu miisaan dhimis isku sameeyo, maalin alle keena haddii uu socdo ama isbuuci ugu yaraan 6 maalin haddii uu socdo, maaragta, 7,000 oo tilaabo wax ka badan ilaa 10,000 oo tilaabo, waxaa hoos u dhacayo ama yaraanayo dufantiisa, ma arkino, la gubaya. Isla markaasna dhanka kale waxaa la kordhinaya waxa la yirahda metabolismka, taasoo marka qeyb weyn ka qaadanayso in miisaankiisa uu hoos u dhaco. Dhinaca kale waxay faa'iido u leedahay sokorta oo, ma arkino, control fiican yeelato, iyadoo markaas ah habka ay ku shaqaynayso, ma arkino, hormoonka la yiraahdo insulin in uu si active ah uga shaqeeyo receptoradii uu ku dhegi lahaa, ama macnaha waxay ka hortegaysaa nooca labaad ee sokorta inay timaado macnaha. Dhanka kale waxay faa'iido u leedahay mental healthka ama, ma arkino, caafimaadka badqabka dhimirka, maadaama aad banaanka u baxaysid, qoraxda jirkaaga ku dhacayso, active uu noqonayo jirkaaga, farxad ayaa ka helaysaa. Marka dhibaatooyin badan oo la xiriira mental healthka ay hoos u dhigtaa. Dhanka kale isku kalsooniya ka imaanayso qofka inuu, ma arkino, muddo markii uu wado tilaabahaas uu soconayo ama maalin alla keeno socodkaas uu u baxayo, jirkiisa energy u ziyaadayo, waxaa la yidhaahdo, ma arkino, self esteemkiisana kor u kacaya, inuu isku qanacsanaado macnaha, iyo awoodda murqihiisana way hagaagayaan, stamina ama powerka, ma arkino, oo murqihiisa way wanaagsananaya, especially murqaha lugaha, jilbaha iyo, ma arkino, calveska kuwa la yirahdo qaybta hoose. Socodkan ahmiyadiisa waxaa kaloo qeyb weyn la arkay hurdada. Dadka hurdada ku dhiban hadday socodkan ay joogteeyaan, hurdo deep sleep ah oo quality fiican leh ayay helayaan. Dhinaca kale wuxuu faa'iido weyn u yahay, uu kor u qaadaya macnaha socodkaas joogtada oo jirkaaga activeka uu noqonayo, difaaca jirkaaga inuu xoogeysto oo awooddiisana ay kor u kacdo, isla markaasna awood uu u yeesho, maarkino, inuu iska difaaco bakteeriyayaasha iyo ilma aragtada yararka ee xanuunada ku keeni karaan. Dhinaca kalena marka la fiiriyo socially, maadaama oo socod loo baxayo, socodkan uu yahay nooc ka mid a sportska, in badan qofka keligiis inuu socdo ma jeclaysanayo, saaxiib ayuu wadanayaa, groupay noqonayaan, kooxay noqonayaan, socially active aa noqonaysaa, waa lagu sheekeynaya, waa qusulaysaa, dadaa la sheekeynaysaa macnaha, ma fahamsan tahay? Marka faa'iidadiisa ma la soo koobi karo. Marka haddii aan kula wadaago, ma arkino, dhowr research, maadaama dadka qaar ay u baahan yihiin inay wax ka aqriyaan meelaha, ma arkino, macluumaadkan aan ka keenay. Waxaa jiro mathalan journalka la yirahdo Journal of American Medical Association, muxuu ahaa, research uu ka qoray 10,000 oo tilaabo ahmiyadda ay leedahay, iyo khaas ahaan iyagoo diiradda saarayeen markaas ahmiyadda caafimaad ay u leedahay wadnaha iyo xididada dhiigga. Dhanka kale jaamacadda Harvard iyadana, muxuu ahaa, cilmibaaris ay ka sameysay si qaasa marka iyaga waxay diiradda saarayeen dumarka oo maalin alla keeno socdo in ka badan 4,000 oo tilaab iyo sidii longevity muddo dheer ay la socdeen, in waxaa la arkay ay ka badbaadeen xanuunada chronic diseaseka la yirahdo sida dhiigkarka, sokorta, xanuunada cholesterolka, in aad ay uga yaraadeen markii loo barbardhigay dumarka aanan soconin maalin alla keeno 4,000 oo tilaab. Journal kaloo la yirahdo Journal of Sports Medicine and Science iyagana waxay ka qoreen ahmiyadda ay u leedahay qofka inuu, maarkino, 7,000 oo tilaab socdo iyo hoos u dhigga ay ka sameynayso dhanka dhibaatooyinka ku dhaco mentalka iyo faa'iidada ay u leedahay jilibka iyo murqaha ku hareereysan. Haddaba marka meeshaas markaa marayno, waxaa laga yaaba inaa isweydiisid meeqa maalin ayay tahay marka inaan socdo si aan caafimaadka ugu gaaro. Marka su-aashan si aan uga jawaabno waxay noqonaysaa ama waxay ku xiran tahay adiga maxaa rabtaa, natiijada aa rabtid maxaa waaye. Qofkii rabo si guud caafimaadka jirkiisa inuu u hagaajiyo, ugu yaraan waxaa fiican 5 maalin hadduu heli karo ama 4 maalin markay ugu yar tahay in uu socdo in ka badan 7,000 oo tilaab, yani 8,000 oo tilaab iyo wax ka badan. Qaacidada waxaa waaye ama waxay ku leedahay "the more is better". Mar walba oo in badan socotid, mar walba oo faa'iidada ugu badan aa gaartid waaye. Marka waxaa laga yaabaa in la dhaho see u gaari karnaa iyo taas way noo dambeysaa, qaybta dambe uga hadlaynaa. Marka qodobkaas waxaan kaa dhahay haddii si guud caafimaadkaaga aa rabtid inaad u hagaajisid. Haddii marka hadafkaaga uu yahay inaad miisaan lumin ku samaysid ama miisaanka isaga ridid, markay ugu yartaa waxaa u baahan tahay 6 maalin inaa, maarkino, 10,000 oo tilaab socotid ama isbuuci dhammaadkiisa 7 maalin. Marka haddii aa wadid muddo 3 bilood ah arrintaas iyada ah, waxaad dareemaysaa miisaan dhicid oo aanan caadi ahayn. Dabcan dietkana waa muhiim, dietka inaa iska saxdid.
Balse dhinaca kale, haddii aad tahay qof, ma arkino, beginner ah oo ku cusub oo aanan horey u socon jirin, khaas ahaan qodobkan wuxuu si gaar u fiirinayaa dadkii ku nool dalkii hooyo, magaalooyinka waaweyn sida Muqdisho oo kale iyo Hargeysa oo kale. Dadkaas waxay u barteen transportation maanta dhan. Meeshaan ugu dhow oo ma arkino 1 kilomitir waxaa dhameen tugtug ama bajaaja loo raacayaa. Intaa rabtaa bajaaja u raacaysa. Wax walbo dadkii waxay noqdeen marka sedentary life, nolol fadhi ah. Marka haddii aad tahay dadkaas, yani ha isdhibin 3 maalin, 4 maalin, 3 maalin isku day inaa isbuuc walba 3 maalin 10,000 oo tilaab, 7,000 oo tilaab, 8,000 oo tilaab inaad socotid. Okay, haddaba marka yani sida ugu fiican waxaa waaye si joogto ah inaa u samaysid. Marka waay aan kuu dhahaya si joogto u sameey, si joogto u sameey, waxaan kuu dhahayaa ahamiyadda waxaa waaye in hadafka caafimaadka ee, ma arkino, natiijada ay tahay inaan wada gaarno. Aniga waxaan rabnaa, maadaama oo soco bas lagu dhahay, soco bas waa raqiis, time ee kaa rabtaa oo keliya, yani energy way kaa rabtaa dabcan, laakiin money ma kaa rabto. Waa kabahaaga gasho, iska bax, meel uun aad soco uun. Dadka qaar oo guryo weyn degan, gurigaaga dhexdiisa ku soco. Haddii gurigaaga dhex ka dhis uu yahay oo aadan deganin apartment iyo wax la mid ah, gurigaaga ku dhex soco, yani wax mushkilad ah ma lahan. Laakiin muhiimadda waxaa waaye inaa heshid maalin walba ugu yaraan 6 maalin, 5 maalin socod ugu yaraan 7,000 oo tilaabo ah inaa qaadid. Dhinaca labaad, waxaa u baahan tahay rest days, maalin ama 2 maalin inaa u nasatid. Nasashadaas marka haddii kalena aad samaysid, ma arkin, socod light ah oo aanan wax dhib ah kaaga imaanaynin ama daal aanan ku gelinayn. Muhiimadda waxay tahay inaad nasatid si jirkaaga activity iyo energy uu mar kale usoo keedsado, maalinta ku xigtana uu u socdo. Dhanka kale, waxaa muhiim ah oo layska indhatiri karin jirkaaga inaad dhegeysatid. Muhiimadda waxaa waaye joogtaynta. Joogtaynta waa waxa laysku dhaaf xaqiiqatan. Maanta haddii aad YouTube-ka ku qortid muxuu ahaa 10,000 steps and weight loss, dad badanoo waxaa arkaysaa ka hadlaayo keliya maalin alla keeno isbuuci 6 maalin ay socod keliya socdeen 10,000 oo tilaabo inay miisaan dhimis aanan caadi ahayn ku gaareen. Marka laakiin waxa ay isku dhaafsan yihiin maxaa waaye dadkaas? Waa joogtaynta. Marka joogtaynta sameey, jirkaagana dhegeyso. Haddii fatigue aad noqoto oo aad daashay, jir xanuun, murqa xanuun haddii aa qaaday, naso. Haddii arrin caafimaad ay kula soo gudboonaatay, maku qasbanid. Laakiin muhiimadda waxaa waaye caafimaad inaa wada gaarno. Laba dhinac waaye: longevity, cimriga dabcan, iyo waqtiga la dhimanayo iyo waqtiga la noolaan doono Ilaaha garanayo. Laakiin annaga maanta da'yarteenna sababta aan ula hadlayno oo mar walba caafimaadkan aan kala sheekeynayno waxaa waaye habits-ka ama caadooyinka yaraantaada aa yeelatid waa kuwa ka muuqan doono 60 jirkaaga. Muxuu ahaa, ma loo noolaan karo ama wax fiican ma ahan markii aad 60 sano gaartid haddii aad qabtid sokor oo aad qabtid dhiikar oo aad qabtid, muxuu ahaa, xanuun ku dhacay beerka, kelyaha ku fadhiyaan, sababahaasna ay tahay caadooyin caafimaad darro oo yaraantaadii aa muddo dheer kusoo nooleed, da'weyninkaaga inaa shalaynaysid. Marka waxaa rabnaa hadda intaa yarnahay inaa caadooyinka hagaagsan iyo kuwa caafimaadka ku jiro inaa isbarno. Markii aad da'da 60 jirka, 70 jirka aa gaarnane, longevity wax la yirahdo ama arkino uu practice garayn karno. Longevity wax kale ma ahan, dunida maanta waxay aad uga hadashaa qofka cimrigiisa in cimri lagu daro. Ma jiro marka qof bini aadan ah oo cimrigiisa cimri ku dari karo, maxaa yeelay ajashan way qoran tahay. Balse maadaamay ajashan qoran tahay, waxa laga hadlaya waxay tahay xanuunadan laga maarmi karo inay nagu dhacaan aan wax ka bedelno, sokorta iska joojino, energized aan noqono, activity aan samayno, hurdada aan iska saxno, dietka aan iska saxno, mar walba activity aan samayno, fadhiga aan iska yarayno. Waxyaabahaas oo dhan marka waxaa rabnaa inay noo horseedaan 60 jir, 70 jir markaan noqono nolol caafimaad leh inaan ku noolaano. That is the happy thing oo aan kulligeen raadinayna. Marka haddaba, marka qodobka ugu dambeeyo, waa dareemayaa in badan waxaan ku dhahaya 10,000 tilaabo soco, 10,000 tilaabo soco, 8,000 soco, 7,000 soco, 7,000 wax ka yar ha yeelin. Marka markaan waxaa iga rabtaa marka jawaabta ah sideen u xisaabsan karaa? Dabcan dhammaanteenna smartphones haysanaa. Laba company ama laba shirkad mobilada ku shaqeeyaan midkood ayaana isticmaalnaa. Mobilkaaga imaa wuxuu ku shaqeeyaa Android oo dhammaan shirkadaha kala duwan waaye, Samsung waaye, Oppo waaye, muxuu ahaa, Huawei waaye, ayankan adiga nooca doontid sheeg, ama waxaa waaye iOS ayuu ku shaqeeyaa, waa Apple oo ma arkino iPhone a isticmaashaa. Labadaas company Anagoo ku saleynayna marka, waxaa rabaa inaan kula wadaago dhowr application oo aad kusoo degsan kartid mobilekaaga, kadibna ma arkinoo jeebkaa isaga ridanaysaa, starta dhehe, socodkaaga iska gelaysaa, asagaa kuu xisaabinayo. Applicationadaas si guud magacooda waxaa la yihahdaa pedometer. Pedometerkan dabcan calaa xasbi shirkaad magacayaan kula wadaagi doonaa. Haddii smart watch aa isticmaashid, Android ama ma arkino iyadana muxuu ahaa iOS, iyadana way kaa ku samayn kartaa. Dhanka kale waxaa jiraan smart watches oo Chinese ah ama Japanese ama Korean oo sports ah, oo yani saacad weyn aanan ahayn, tartiib mid yar gacanta aa ku xiranaysid, kuu xisaabinaysa idan activitieskan oo aadan ku qasbanayn application soo degsatid. Intaan ka fiirinaynaa applicationada, hoosna waan kuu soo saarayaa muxuu ahaa iconkooda. Marka midka ugu horeeya oo kale waxaa la yihahdaa Pacer Pedometer and Step Tracker. Midkan kale waxaa la yihahdaa Google Fit, saa ujeedid. Midkan kale waxaa la yihahdaa Fitbit. Midkan kale waxaa la yihahdaa Steps Up Pedometer. Midkan kale waxaa la yihahdaa Activity Tracker. Marka shantan waa shanta hadda ugu caansan oo aadka loo isticmaalo. Hadba mid ka mid a soo degso adiga, muxuu ahaa midkaas oo kuu shaqeeyane isticmaal. Hadda aniga waxaa isticmaalaa xilliyada qaar Pacer pedometerka, kan ugu horeeyaan aan isticmaalaa. Ugu dambeyntii, yaanan ka tegin muxuu ahaa appka oo la yiraahdo Health ee ku jiro iOS-ka ama iPhone-ka. Dabcan built inuu ku yahay, wuu kusoo degaa, wuxuu ku track gareynayaa hurdadaada, muxuu ahaa inta steps aa qaaday. Marka keliya ma arkinoo track garee, adiga la soco, fiiri, soo gal appka, meeqaa qaaday maanta, kana dhigo limitkaaga ama maalinkii 24 hours inta aa rabtid inaad gaartid 10,000 oo tilaabo inay ku noqoto, maadaama aa shabaab tahay oo qof dhalinyaro ah aad tahay. Ugu dambeyntii waxaan kusoo dhawaanay gabagabada barnaamijka. Markaa meeshaan marayno, waxaan dareemayaa dadka ku nool waddankeenna muxuu ahaa in ay cudurdaar u sameyn doonaan. Doctore, waxaa ka hadlaysaa in la socdo, laakiin waddankeenna ma u samaysno meel lagu socdo, ma lahan meelo loogu talagalay socodka. Yacni busaa jirto, zaxmadaa jirto, mararka qaar waa ogahay mooto ama bajaaj a laga yaaba marshabeedka inay soo fuusho, muxuu ahaa waxaasoo dhan excuses waay. Okay, noloshan meel walbaa joogtid, waxa aa rabtid inaad samaysid waa samayn kartaa. Haddii aad ka baqdid habeenkii inay amni daro jirto oo aadan socon karaynin oo kale, maalinkii galbihii qof shaqeeyo ma jiro. Subaxii kasoo bilaabo 8-dii subaxnimo ilaa maqribkii cid shaqeysa ma jirto. Badanaa shaqooyinka waxay ku egyihiin 4-tii, 3-dii, iska dheh 5-tii. Saacaddaas ku jirto 5-tii ilaa 6-dii haddaa ugu talageshid waa socon kartaa. Si aan u xadidno marka in la socdo 10,000 oo tilaabo, badanaa waxay qaadataa ama ay u baahan tahay 3 kilomitr ilaa 4 kilomitr oo socda, macnaha 3 kilomitr iyo bar ilaa 4 kilomitr. Yacni haddii Muqdisho aad joogto kale, waxaa waaye ka bilow kilomitr 0 areadan Fiat oo Cabdicasiis agteeda ilaa muxuu ahaa isgoyska oo kilomitr 4. Intaas ay qiyaas ahaan noqonaysaa. Hadda kor waxaa jirto, waxaan ka soo socday anigoo keligii ah, inkastoo aynan aad u badnayn xilligaas, mar saddex mar camal in dhacda umalena. Waxaan ka soo socday isgoyska Banaadir. Banaadir aan ka soo baxay, socod laamigan ku socday ilaa waxaa imaaday Jubba. Jubba markaan soo gaaray, kor soo fuulay John Carla agtiisa, Boondheere, yani isgoyska Manabolio, afarta darjiino ilaa areada Suuqbacaad. Dabcan waxaan soo socday 46 daqiiqaan soo socday, keligay ahaa. Socodkeygana ma ahayn socod caajis ah, socod oo boobsiis ah. Marka practically afartan iyo dhowr daqiiqa kugu qaadanaya socodkaas areadaas. Marka haddii la tiriyo waa 5 kilomitr, way ka badan tahay, yani 6 kilomitr bar, 7 kilomitr ay gaari karaysaa macnaha marka la isku dardaro. Marka muhiimadda waxaa waaye, adiga wax cudurdaar ha samaynin, biyahaaga gacanta ku qabso, soco. Intee ku soconaysaa? Xaafadaada irideeda ka bilow, xaafaddan kusoo wareeg. Applicationka daaro. Applicationka markaa daaratid oo mobileka macnaha ka track garey, kuwaan aan kuusoo sheegay soo degso. Haddii mobilekaaga oo built in ku yahayne, furo. Aan wada soconno, aan wada soconno, aan wada soconno, aan wada soconno. Stepskaasaa qaadno, caafimaada ku gaaraynaa, jirkaaga active oo noqonaya, caajiskaa kaa baxaayo, maxuu ahaa nolosha caajiska ah, moodka xun, Isnacbaysiga, xanaaqa, hurdayarida, kaslaannimada, caajiska jirka, buurnaanta, waxyaabo fara badan ayaa ka baxaynaa. Marka waxay noo ahaanaysaa, insha Allah, nolol oo ma arkino active ah. Haddii halaan aan la soo gaartay daawashada barnaamijkan aad daawanaysay, waan kaga mahad celinayaa mar labaad. Haddaadan weli kanaalka subscribe saarin, ha iloobin inaad kanaalka subscribe saartid, isla markaasna muuqaalkan aad like ku caawisid, si dad badan oo muxtaramiin ah adiga oo kale uu u gaaro. Intaas ka gadaale waxay inoo ahaan doontaa, insha Allah, muuqaalkan muuqaalka xig. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.